Maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya. Waxaa leeyahay yani dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin. Mashquulka badan dee.
Waa laidiin sheega soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan.
Walaahi.
Waa lamaane.
100%.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya.
Insha Allah.
I love you. Welcome to Mombasa. Waa ujeedaan soo maaha? Xaaskaaga meelahan keensan oo qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku sii.
Ah, maasha Allah. Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurbaha joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay hoteelkanna hotel qaali bala ah dee idinka ha u maleynina.
War waa idin salaamay. Salaan kadib afkii baa juuqda gabay. Nairobi fadeexada ugu weyneedaa ka dhacay. Sawirka meesha saaran Abtiliibaan iyo xabadii cusub oo ayaan dhaweyd sheekhaan sugayna udhahay ku dhegdhegay oo xaajiyadiis cusub inay isguursadaan oo December arooskooda dhaco ay ku heshiiyeen waay. Gabadhii nin kalaa qabo, Xamar uu joogaa, laba wiilayna usoo dhashay. Asagana waxay ugu sheekaysay la ima qabo. Waa kaas reer Nairobi. Weligay wax maqli jiray jaamacaddu waa Nairobi. Balaayaa ka dhacday reer Nairobi. Waa la qabaa, waa qaraawtaa, ma maqashay? Abtiliibaan garoonkiisa barafaa ku daay. Gabadhii Xamre aada aabanka soo ducaysanaa soo laabana bay tiri. Shopping u sameeyey, aabeedu hadiyad u gaday, familkeedu wax u gaday. Jimcay ku aadan tahay, xataa tikidkeedu waa jiranya jimcay bucuusa go-aan baag. Saakaa loo soo xaqiijiyey in nin ciddooda oo weyn uu qabo, laba wiilna ay u dhashay, laakiin ay xoogaa iskhilaafsan yihiin. Abtiliibaanna waa kaas ahay. Wuxuu yidhi sheekhiyan sugaan weli ma mehersan tataabashadii cafallahu camaa salaf.